Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku soo koobaynaa hawada Soomaaliya ayaa maanta gashay qalqal iyo sidoo kale ciriiri aan horay loo arag, kadib markii inta badan la xiray garoommada diyaaradaha iyo sidoo kale hawada dalalka Carabta, taasoo muujinaysa in Soomaaliya maanta ay dareentay ciriirigii ugu tirada badnaa abid, kaasoo aan weli horay loo arag. Warbixin aan ka helnay hay'adda duulista iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka ah ayaan soo koobi doonaa iyo sababta ka dambaysa filashada la qaba hadda. Dhinaca Hargeysa, warar ayaa sheegaya in Israa'iil halkaasi ay geysa diyaaradaha dagaalka, ujeedkuna uu yahay sidii ay markaasi u sugi lahayd amniga Baabulmandab. Sida xoguhu tilmaamayaan, arrinta Xuutiga ayaa laga cabsi qabaa inay dhinaca Berberaha weesaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya filashada laga qabo dhinaca Somaliland, xilli xukuumadda Hargeysa ay amar ku soo rogtay inaan Israa'iil laga habaari karin guud ahaan gobollada iyo goobaha muhiimka ah, masaajidada, goobaha waxbarashada iyo guud ahaan xarumaha dowladda. Madaxweynaha Turkiguna waxa uu yidhi haddii Iiraan laga adkaado, waxa ku xiga waa Turkiga. Warbaahinta Turkigu waxay qorayaan Turkigu inuu u diyaar garoobo difaac iyo dagaal labadaba, taasoo suurtagal ka dhigaysa haddii dhinaca dhulka loo dhigo Taxraan in dalka ku xiga ay tahay waddanka Turkiga. Hogaamiyaasha Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaaniguna qadka telefoonka ayay ku wada hadleen. Waxay soo saareen war-saxaafadeed wadajira. Shacabka Iiraan ayay ugu baaqeen markaan inay iyagu go'aamiyaan natiijada Bariga Dhexe iyo sidoo kale xiisadda u dhexaysa reer galbeedka iyo waddanka Iiraan. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Dhinaca Soomaaliya ayaa marka hore ku bilaabaya, si gaara hawada Muqdisho. Hawada dalka Soomaaliya ayaa maanta la kulantay qalqal iyo ciriiri aan horay loo arag, kadib markii la xiray inta badan hawada dalalka Khaliijka Carabta, taasoo keentay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee u leex yacni inay u leexdaan markaan marino kale oo dhinaca Soomaaliya ay uga xooganta. Wararka aan ka helna saraakiisha duulista rayidka ayaa sheegaya diyaarado fara badan oo isaga kala gooshaya qaaradaha Yurub, Aasiya iyo Afrikaba inay si kumeel gaara maanta u adeegsadeen hawada dalka Soomaaliya si ay uga fogaadaan aagaga la xiray ee Bariga Dhexe iyo dalalka Khaliijka. Dalalka markaasi Khaliijka sida Qatar, Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in si kumeel gaara dhammaan ay u xireen hawadooda, sabab la xiriirta xaalado amni, xiisadaha ka taagan gobolka guud ahaanba. Tallaabadan waxay sababtay in shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ay dib u qorsheeyaan wadooyinka kale ee duulimaadka kumeel gaarka ah, iyadoo qaar ka mid ay doorteen inay maraan Badda Cas, Geeska Afrika, gaar ahaan hawada Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa tilmaamaya inkastoo ciriirigaasi uu kordhiyey dhaqdhaqaaqa hawada, haddana inuu sidoo kale keenay kordhinta dakhliga laga helo khidmadaha hawada, shaqo dheeraada oo soo wajahda xarumaha hagitaanka duulimaadyada, feejignaan sare oo dhinaca amniga ah iyo sidoo kale ciriiriga la dareemayo. Khubarada dhanka duulista ayaa ka digaya ciriiri badan inuu keeni karo dibudhac ku yimaada duulimaadyada iyo culayska farsamada ee soo wajaha nidaamka hagidda hawada. Soomaaliya oo ku taalla meel istaraatiijiya oo isku xirta qaaradda Afrika, Aasiya, ayaa marar badan noqotay marin muhiim ah ee diyaaradaha marka ay dhacaan qalalaaso colaadeed iyo sidoo kale dagaalada gobolada ama dalalka markaasi caalamka. Gobolka Bariga Dhexe uu qayb ka yahay. Xaaladda maanta ka jirta hawada Soomaaliya ayaa muujinaysa sida Soomaaliya ay uga faa'iidaysan karto juqraafi ahaan, balse sidoo kale u baahan tahay maalgashi iyo horumar dheeraada oo lagu xoojinayo nidaamka duulista iyo sidoo kale hagitaanka dhinaca hawada. Warbixintaasi wixii ka soo baxay dibaan ka faahfaahin doonaa. Hargeysa ayaa markaan eegayna. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Isutagga Imaaraadka iyo dowladda Israa'iilba diyaaradahooda dagaalkay u direen dhinaca Somaliland, iyadoo ujeedku uu yahay adkaynta dhinaca Yemeniyiinta aba Xuutiga, kooxdaas oo cabsi laga qabo dhankaasi inay ka soo galaan weerarka. Baabulmandab oo isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadan ayaa ah marin muhiim oo ganacsi caalamka, gaar ahaan maraakiibta shidaalka, badeecadaha kale. Ilaalintiisana ayaa noqotay mid xasaasiya taniya markii ay kordheen xiisadda ka aloosan Yemen iyo xaaladda Bariga Dhexaba. Arrintan Ayaa ku soo beegmaysa xilli kooxdii Xuutigu ay ku hanjabeen inay beegsan doonaan dhammaan saldhig kasta oo dhaqdhaqaaqa military ay u arkaan oo danahooda, gaar ahaan in saaxiibada dabcan kooxaha Iiraaniyiintu ay taageerto ay qayb ka yihiin. Magaalada Berbera waa magaalo istaraatiijiya kuna taalla deked muhiim ah, ishana ay ku hayaan dhinacyo kala duwan, maadaama horay ay ugu jirtay iskaashi military, mid dhaqaale oo Israa'iil markaan ku doonayso inay ku xoojiso nidaamkeed amniga iyo sidoo kale ilaalinta ganacsiga. Dowladaha ku lugta leh amniga Badda Cas ayaa horay u muujiyey muhiimadda ay leedahay xasiloonida marinbiyoodka Baabalmandab. Xiisadda Yemen ayaa loo arkaa markaan inay aargudasho ka samayn karto dagaalka Iiraan, iyadoo gurmad iyo garab istaagba u muujinaysa nidaamka kacaanka oo taageera markaasi kooxda Xuutiga. Ma jirto xaqiijin rasmiya, balse wararka iminka soo baxaya ayaa muujinaya iyo sawirro la qaaday in Berbere la geeya diyaarado dagaal, kuwaas oo ay suurtagal tahay in Imaaraadka iyo Israa'iil ay ku doonayaan inay iska kaashadaan. Taas ayaa loo arkaa filashada cusub. Arrintan waxay timid xilli kooxda Xuutigu ay ku hanjabeen Berbereyo goobaha kale ee gacanka haddii cadowgooda ay ka sameysaan dhaqdhaqaaq ciidan ama saldhig military inay bartilmaameed u tahay. Tani waa digniin in markaasi la wajihi karo isbedelo dhici kara dhanka kale marka loo eego. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa filashada la qaba hadda. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka eegi doonaa. Goordhow Turkigaan eegi doonaa, Iiraan ayaan eegaynaa. Dowladda Iiraan ayaa hadda tijaabinaysa gantaallo horleh oo nooca gumaada ee warbaahinta Iiraan ayaana sheegtay muuqaalo lagu baahiyey inuu yahay gantaallo aan horay loo isticmaalin, balse hadda danta iyo duruuftu qasbaysa in la isticmaalo guud ahaanba. Waa filasho cusub iyo muuqaalada hadda, taasoo loo arko isbeddelka cusub, weji cusub inuu yeelan karo. Hogaamiyaha Iiraan Khamenei oo la baadigoobaya ayaa goordhow lagu wada inuu warbaahinta la hadla, siday xaqiijinayaan warbaahinta dalka Iiraan. Maraykanka iyo Yuhuudduba waxay beegsadeen guriga Khamenei, balse dowladda ayaa sheegtay inuu nabad qabo, meel amnigana lagu hayo, iminkana weli markaas la ilaalinayo dhinaca nabadgelyada. Ciidamada awoodda badan way u diyaarsan yihiin, maalinkan cashar ayay dhigi doonaan kuwa gardarrada wada. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas oo ku doodaya jawaab mar la arag in la bixi doono, iyadoo la isticmaalayo awoodda ugu dambaysa, hubka ugu muhiimsan iyo kaydka kiimikada, taasoo loo arko isbeddel weyn. Kaydka kiimikada ugu weynaa dhinaca Yahuudda gantaal ayaa ku dhacaa lale oo Netanyahu ayaa lala cararay, kaasoo loo qaxiyey meel aan la garanayn, taasoo loo arko in Iiraan aysan dabyar shidayn marka loo eego dagaalka hadda. Taas ayaana ah tijaabada cusub iyo tallaabada muhiimka. Dhinaca Xuutiga haddaan ku laabto, hanjabaad ayuu u diray warbaahinta ninka lagu magacaabo Cabdulmaalik. Wuxuu mar kale ku hanjabay joogitaan kasta oo lala xiriirinayo dhinacyada ay ishayaan Israa'iil inay beegsan doonaan. Waa suurtagal tallaabadaas inay dhacdo. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa laga soo xigtay, sida warbaahinta Turkiguba ay faafisay, in dooqa labaad iyo doorashada Yahuudda uu yahay haddii laga adkaado Iiraan, Turkigu inuu ku xigo markaan, taasoo loo arkay filashadu inay weji cusub yeelan karto. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkigu aanu ogolaa doonin in hawadiisa aba saldhigiisa loo adeegsado weerar ka dhana Iiraan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhaysay xiisadda Bariga Dhexe. Maxaa la fahmi karaa haddaba? Turkigu wuxuu doonayaa inuu markaasi ka fogaanayo dagaalkan inuu saameyn ku yeesho aba uu noqdo dooqa labaad marka loo eego dagaalka hadda. Erdogan ayaa yidhi: "Innagu go'aankeennu waa isdifaac iyo sidoo kale dagaal," taasoo loo arko jawaab rasmi. Waxaa suurtagala isbedelada qaar inay weji cusub u yeeli karaan filashada la qaba hadda. Dabcan dagaalku weli uusan joogsan. Dhinaca kale aynu eegno ee muuqaalo warbaahinta ay baahisay dhinaca waddanka Imaaraadka. Ee magaalada Dubay ee caasimada dalxiiska iyo ganacsiga dalka Imaaraadka ayaa waxaa ku dhacay gantaallo waaweyn. Muuqaalo hadda la baahiyey ayaa muujinaya in ay jiraan isbeddel dhab, iyadoo gantaaladan ay suurtagal tahay inay ku dhaceen goobo muhiim. Ma jirto faahfaahin intaasi dhaafsiisan. Aljasiira ayaa sidaasi qoraysa hadda. Dhanka kale markaan eegno, daawadayaal, waxaa suurtagala ayaa laleeyahay in dagaalku uu qaato maalmo iyo sidoo kale bilo dheeri. Dabcan Midyaha loo sahanaya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, taasoo loo arko isbedelada weji cusub inay yeeli karaan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas oo wax yar ka hor hadlay waxa uu yidhi: "Kama tanaasulayna xaqa aan u leyna nuclearka." Maraykanku wuxuu dagaalkan u galay, ayaa la leeyahay, inay Iiraan ka tanaasusho awoodda militariga iyo sidoo kale samaynta unugyada hubka nuclearka, gantaalada hormarsan. Dagaalkan ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaya dooqa koowaad Iiraan inaysan kala doorasho lahayn. Israa'iil waxay leedahay: "Waxaan soo afjarnay dhammaan duqaymaha Iiraan, laakiin kama tanaasuli doono inaan rogaal celin samayno xilli walba." Waa sida warbaahinta Israa'iil ay tabinaysa hadda. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay dhammaadeen weerar ballaaran oo ay ku qaadeen maamulka Iiraan. Mid ka mida weeraradan ayaa loo jiheeyey dhinaca difaac hawada sare ee ku yaala deegaanka lagu magacaabo Karmash ee galbeedka Iiraan, sida militariga dalka Israa'iil uu baahiyey hadda. Bayaankan ayaa intaasi ku daraya: weeraradan waxaa loo sameeyey si loo aas-aaso loona wanaajiyo xorriyadda iyo ciidamada cirka ee Israa'iil oo ay ku leeyihiin hawada sare Iiraan, si loo wiiqo awoodda golaha kacaanka. Taas ayaa suurtagal ka dhigaysa isbedelada qaar inay weji cusub yeelan karaan. Dhinaca Iiraan, dhowr daqiiqo ka hor ciidamada difaaca Israa'iil ayaa la sheegay inay gantaalla ku rideen Israa'iil. Seeriga digniinta ayaa goob kasta ka qaylinaya. Tani waa digniinta toddobaadlaha ah. Baraha Telegramka ayaa lagu baahinayaa muuqaallo iyo sidoo kale sawirro muujinaya in warbaahintu ay ka taxadaraysa baahintooda. Warbaahinta dalka Iiraan waxay beenisay wararka sheegaya in Israa'iil dhinaca laba saraakiil sarsare oo dhanka siyaasadda iyo la taliyaha ciidamada dalkaasi lagu dilay mawjado weeraro Maraykana iyo sidoo kale taliska gumayso ay soo qaadeen. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud ayaa la sheegay inuu bad qabo. Ku-xigeenkiisa fulinta Maxamed Jacfar ayaa sidaas u sheegay warbaahinta. Sidoo kale wakiilka dibad ee madaxweyne Mascuud ayaa la sheegay in barta Telegramka uu ku qoray in iskudaygooda dilka uusan guulaysan guud ahaanba. Ciidamadu waxay beeniyeen geerida taliyaha markaasi lagu magacaabo Generaal Amiir Xatami. Wakaaladda wararka ee maylka adag ee Fars ee lagu magacaabo dalka Iiraan aba Fars News Agency ayaa sheegtay in afhayeenka baarlamaanka dalka Baqar al Qaliba uu markaasi madaxa golaha sare amniga qaranka uu u sheegay in dhaawac uu soo gaarin haba yaraatee. Ciidanka difaaca ayaana waxay sheegeen in duqayntan ay ka fuliyeen magaalada Taxraan, waa ciidanka gumeysaha Israa'iil, kuwaasoo beegsaday goobo ay ku sugnaayeen saraakiil sare oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Taasi waxay muujinaysaa filashada la qaba hadda. Wararkii ugu dambeeyey hadda warbaahintu ay qorayso markaan dul istaagno, waxaa suurtagala in isbedeladan hadda soconaya ay kordhiyaan filashada la qabo iyo sidoo kale fariimaha dagaalka. Waxaana sidoo kale suurtagala in xiisadan ay kordhiso isbedelo waaweyn oo ku yimaada nidaamka Bariga Dhexe marka loo eego dagaalka hadda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya, hogaamiyaasha Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay. War-saxaafadada ayay soo saareen waxay ku sheegeen in shacabka Iiraan markaana ay go'aamiyaan dagaalka Bariga Dhexe, iyagoo kala dooranaya joogitaanka Qamani, golaha kacaanka, madaxweyne Mascuud iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka ah iyo isbeddel inuu dhaco. Wixii soo kordha waan eegi doona. Inala jooga, habeen wanaagsan.